Imika mala Xasan Sheekhan malaa haddii aa Somaliland idinkaaba ka gardaran. Sababtaan isu malaa waa ka gardarantii de waxaa baan is idhi ninkan laba ma mid baa ma nin waalan baa waali baynu ku tirinaa. Haddana waxaan si waar malaha idinkaa ka gardaran oo ninkani dagaalada dabadood buu dhasho, 90-kii mabuu jirin. Markaan miisaami kari waayo siduu wax u wado, waana yar doqon damaacina uu ku jiraa, labadaasu isku darsaday. Xooggood muraadicim ragga wada xidhnaan wanay orag waana qawlula weyn bahan, waa nimankii shaarbaa duuba jiriyo, rag iyo dumarba waxay kuwii qoladiiba hayan. Wuxuu wadaba sacabka intiiba waxay u tuntay u sara kaceenba sacabkii. Wuxuu yidhi: "Nimayow Somaliland ma waxay halkaa mariso mise horumar kale iyo sharaf iyo maamuus kale oon u ogolahay halkaa waxay mariyaan waan ogolahay," buuri, "laakiin wax kale kama ogoli," buuri. Waxaan ku garan waayey horta waa Xasan Sheekh iyo qolada Xamar joogta lafteeda say u dhan yihiin. 60-kii dalkan isuu faraha iyaga uga baxay way ogaayeen. 90-kii markuu faraha iyaga kusoo noqonaysa waxu dhaceen way ogaayeen. Tacab iyo dagaal baanu kula soo baxnay, wax iyagii baanu waanu dhacsanay, waa wax iyagoo la soo noqonay, hawlyara naguma soo gelin. Waxaa yarun la iska idhahda ma tegi kartaan iyo waa lagu soo celinaya, waa la qasbaya iyo midnimo iyo looga sheekeeyo iyo sovereignty looga sheekeeyo, waxa weeye agteeda xaaraan bay ka qoran tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdullaahi Faarax. Waxaan doonayay markaa arrimahan inoo ahaaday inaan wax ku yar darsado. Maanaa inagu voice baynu taagannahay, caalamkana ka qayb baynu noqonay, xiriirkanu halkaasuu ka soconaya, dowlado kalena waynu uga tallaabaynaa. Sidaa darteed macnaa horumarkeena iyo tallaabadeenna iyo shaarkeenu iska bedelaa. In badan baynu sheegayne cid buu geeri ku yahay, waana u yar bilaash. Waxaan doonayay markaa horta waxaan ahaa ayoon idi dheeraa, waxaan ahaa ninkii odhan jiray Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan igii odhan jiray: "Madaxweyne, dhalka tag, waanu isdhalaa, jaar baanu nahay, caws baanu wadaagnaa, waxba noogama hagaagayaan." Afarta dhan baa laynaga soo kadiyey. Marka dhowr jeer waan iga yidhi waxaan madaxweyne Baashir waxaan badbaadiyo ninka wixiisa shaarka ula baxa, shaarkiiba ula baxay Cabdiraxmaan muu reebin, wuu ula baxay halkaan doonayey ayuu ka hilaacay. Waxay taasi muuqanaysaa Somaliland afarta dhanba waa lagaga soo kadiyo, waa lasoo ooday min ilaa Jabuuti ilaa halka afarta dhan labada oofood. Waxay Somaliland u dhignayd imika nin labada oofoodba laga saaran yahay oo dirqa ku neefsanaya. Kabacdi afka isa saareen, Masar baa kolba dhan naga joogsatay, Turkiga arrimahoo dhan dabada ka wada iyo deetna nidaamkii waxa afka laysa saaray way inoo qabsatay Somaliland, waynu baktiisanoo deetna waxay weeyaan caasha layna saaray. Bilowgii baa inoo hadhay iyo gariirkii oo lagu bilaabo xalkaa iyagoo ka eegaya bahashii Somaliland la odhan jiray dhex ka boodaysa. Marka dhex ka boodaysayna Talabiib bay ka degtay. Intaasaa say u dhan yihiin geeri ku noqotay iyo dhulgariir. Sidee u dhan yihiin? Waana wada muraaro dilaac. Muraaro dilaacina Turkiga ugu sii daran. Ninka waxayna isa siiyey ee maanta isa siiyey ee Soomaaliya waxeedii ku qanci waayey. Kolkii hore wuxuu ku faraxsanaa Soomaaliya, waa taa deetana Soomaaliya badiyo beriba waxeedii markuu gacanta ka soo galay, kolka hore intaasoo abaal ku qabay. Markii dambena hanqalka wuxuu taagu dartani jiray Somalilandna ku darsoo baktiso ilaa Baabalmadab adigu istaag, badiyo berrina waxeeda guro. Markaas Turkigu waa kii Maraykanka, xagga Maraykankana waa kii tegey shirkadihii deetana shidaalka waqooyiga Somaliland ee ilamaa iyo halkan Saylac iyo Lughaye iyo bahashan kale maxay Dhawyacadda iyo shidaaladii iyo ceelashii laga qodayay Chevron baa qodo. Chevronta waa kii Maraykanka, waa kii ka daba tegay Turkigu. Shirkadiisa shidaalka qodaya waa kuwii ka daba tegay Soomaaliya u qodaya, waa kii Maraykanka tegay. Shirkadihiina waa kii deetana lasoo heshiiska lasoo galay iyagana inuu shidaaladii gacanta ula tegayo, afkana u dhuubiya yidhi: "Meel dagan baan helo, koonfurtiina waanu baktiisanay, waa Soomaaliya waanu baktiisanay, tanna waynu ku darsanaynaa, aqoonsigooda iyo nidaamkooda faraha kala baxtan waynu baktiisanaynaa, kabacdina inagaa ku shuraakoobayna haddaad shirkadii Maraykanka tihiin." Maraykanka taasi dib bay u dhigtay, shirkadahana damac buu geliyey. Fadhigaanu ku qabanaynaa ee ka baxa meeshiina bilaash baan ku guranaya, halkana waynu ku darsanaynaa, intabana anaa ka midha dhalin, waanaynu ku shuraakoobaynabe. Sidaa darteedna ninka muraara dilaac ee maanta ay wax ka xumaadeen waa Turkiga. Erdogan daar dhowdeed ka ergayey Israa'iil aqoonsiga dhaartii ay ku dhawaaqday hore, kii oo go-a jiidaya waa kii kasoo degay Adiis, waa kii isa soo taagay ee midnimada Soomaaliya iyo ka shakanayo muraara dilaaca. Markaa Turkigu wuxuu isa siiyey buu waayey. Waxaan doonayaa ninkan horta waxaan sanay markaa mala Xasan Sheekhan malaa haddii aa Somaliland idinkaaba ka gardaran.
Sababtaan isu dhimana waa ka gardarantii de waxaa baan is idhi ninkan laba ma mid baa ma nin waalan baa waali baynu ku tirinaa. Haddana waxaan si waar malaha idkaa ka gardaranoo ninkani dagaalada dabadood buu dhasho, 90-kii mabuu jirin. Markaan miisaami kari waayo siduu wax u wado, waana yar doqon damaacina uu ku jiraa, labadaasu isku darsaday. Waa doqon waa marka koowaad, laba waa axmaq, saddex waa damaaci, saddexaasaa isu galay. Dee iyanu 90-ka dabadii dhashay oonu joogin base wax u dhaceen. Marka waxaan odhanayaa horta qorada Xamar degan weeyaan isku wada dar, maca shicibkooda isku wada daro. Anu dhowr jeer baa shicibka ka hadlo, shicibka caloolku ka yar caloolxumada qabaana waa shicibka, waayo ma yidhahaan weligood afkooda ma soo mariyaan intay meelka deetana isa soo taagan, ma yidhahaan dad baa lagu gafayay, Soomaali la xasuuqi maayo, Soomaali wax loo geysmaayo, dadkaas waxoodii iyo horaa loo xumeeyey, shicibkooda ma yidhaho. Waana waxa dhibaatada iyo hadmada iyo karbaashku u taabaya shicibkaa calool xun. Xasan hadduu ka taga ka kala yimaadana shicibkaa qaribayo, bukaanka ku caabaqa shicibkaa ku beeraya. Anigu waan dareensanahay, maaha madax, waa shicibka Xamar ku dhashay ee sida tiir ku waaweynaaday waxaa caabaqa wadaa. Ma yidhaahaan maayo Somalilandtaasi maanta haddii aan kelmad aan Somaliland qaban haddaad tidhaahdo oo keliya Allaha mariyo oo keliya meel heblaayo, imika 2000 oo meelood baa Somaliland guda iyo dibadba dadka Somaliland dhashay waa soo fadhiisan oo kula wada yaabiyo kodhay oo meel lafaaga isula yaabi kodhay. Laakiin wax waliba hadduu ka soo baxo iyaga shicibkoodu ma yidhaha, culimadooduna ma tidhaaho, sulaadiintoodu ma tidhaho, caaqiladooduna ma yidhahaan. Kio Farmaajo haysaa meel lagu wareysanayay beri markuu Farmaajo meesha Villa Soomaaliya ku jirayo, wuxuu deetana Xasan Sheekh baa la wareysanaya, wuxuu yidhi guddidii maanta la meereysanaysay Somaliland anaa diray buu yidhi, ee baadiyow iyo ay hogaaminayeen aan dira anigu iyo wuxuu yidhi waxaan ku dardaaray waa wax la cuncuno iyo deetana wax halkaa la mariyo mise la noqosho iyo gooni isutaag iyo waxa iyaga baan la noqonanaya iyo deetana aqoonsi baan doonaynaa. Halkaa waxa la marmarinaya deetana wax deetana halkaa la mariyo kala xaala buulo taa la wadwada. Laakiin waxaan ku idhi buuri sinaba yaan laydii marsiinin, wax iyagii baanu doonaynaa iyo gooni isutaag baan wadaayo, wax iyaga baan la soo noqonay iyo aqoonsi yaan la agtin la marin, anaa ku dardaaray buuri. Markaa waqtiguu bay naga riicinana taasuma ina maraysay. Oo nin baa waxaa lagu yidhi xoola laga xaday beryo, ninkiisu wixiisuu helay, wuxuu yidhi laba unbaa imaraya, laba unbaa imaraysa, wixii adaan ku haystaa alaabtii hooyo ku go waa waxaagii, waa kana hooyo ku go iyo waa kana makula weyn, waa kana makula weyni. Inana waxayna maraysay taynu wadana waxay ahayd inaynu deetana Soomaali kala guranno. Isna waxaan ku dardaaray buu yidhi, markaa anaa ku dardaaray buu yidhi, la meerayso la wareega baan yidhi, wixii nooga soo goy kara nooga soo goy. Tiriibkii labaad uu soo noqday waa Xasan Sheekhe Maraykanku ka khudbadeeyey markuu bil iyo laba waxay kursiga saaray way Farmaajo ka guulaystay. Wuxuu ka khudbadaynayay Maraykan, hool dhan buu hor fadhiiso, muraadi cimriga wada xidhan oo faqashtiya, waa qowlolo weyntiiba hayd wixii sacabka u garaacay uu Maraykanka hortiisa qudee usoo ururay. Waxay sacabka wada garaaceen wixiiba waxay wada eegaanba xooggood muraadi cimriga wada xidhnaan wanay wararka, waana qowlolo weyn bahana, waa nimankii shaarbaa duuba jiriyo, rag iyo dumarba waxay kuwii qoladiiba hayan. Wuxuu wadaba sacabka intiiba waxay u tuntay u sara kaceenba sacabkii. Wuxuu yidhi nimayow Somaliland ma waxay halkaa mariso mise horumar kale iyo sharaf iyo maamuus kale oon u ogolahay halkaa waxay mariyaan waan ogolahay buuri, laakiin wax kale kama ogoli buuri. Wax iyaga baan la soo noqonay iyo aqoonsi la aqoonsada iyo nolol kaloo deetana ay ku faagaasad deetana horumar ay gaaraan ma ogoli buuri, halkaas maan ogolahay, waa ka dhaartinay. Isagu Xasan Sheekhu Soomaalida ka xigta markaan idin leeyahay nimayow ninkani ma waxa weeyaanoo ma 90 miyaanu jirin markii dagaalada dabadeed buu dhashay? Waxaan ku garan waayey horta waa Xasan Sheekh iyo qolada Xamar joogta lafteeda say u dhan yihiin. 60-kii dalkan isuu faraha iyaga uga baxay way ogaayeen, 90-kii markuu faraha iyaga kusoo noqonaysa wax u dhaceen way ogaayeen. Tacab iyo dagaal baanu kula soo baxnay, wax iyagii baanu waanu dhacsanay, waa wax iyagoo la soo noqonay, hawlyara naguma soo gelin. Waxaa yarun la iska idhahda ma tegi kartaan iyo waa lagu soo celinaya, waa la qasbaya iyo midnimo iyo looga sheekeeyo iyo sovereignty looga sheekeeyo, waxa weeyaan agteeda xaaraan bay ka qoran tahay. Tacabku siduu nagu soo galay way ogaana inay isku aanu markaa kudalay warnay oo ninkan malaha dagaalada dabadood buu dhashay, dee macna say nagu soo gashay miyaanu ogeyn? Ma si la odhan karaa? Miciddaan wax weydiinay, isagu siyaasad kumuu jirin, nin caamad dhigu ahaa, waxba kama ogeyn. Cid aan wax ku darsanay, ciddii aanu darnaa wax naga dhexeeyana meesha maamulisay, dee dawladdii way duntay, waanu kala halaagaagnay.
Xalkii umaanaa dhaafina, tiina xalkeedii waanu uga hadhnay, anana intayda baan xoraynay. Dee iminkuumu ninkani ku soo booday kursiga xaggan uu inaga sudho inagala qaaday waxalkii. Yaa ku yidhi adaa xukuma? Midnimada xagguu soo maraya? Dowladdu dowladdii maaha, dastuurku dastuurkii maaha, kii 60kii maaha, dastuurkii baarlamaanku kii maaha, magarasa wixii mid dowladdii iyo midnaba maahaba kii. Xaggee baynu kaga qoran Xasan Sheekh xaggan midnimada ay ka sheekaynayaan iyo dalkan ay nagu haystaan? Haddaanu cid u daynayno, deetana kula shuraakoobeyno, maanta Xamarna laga xukumaya, Siyaad Baraan u dayn lahay, Siyaad Baraan u dayn lahay. Waa waxaan la qiyaasi karin. Waxaan odhanaynaa Xasan Sheekh iyo qolada Xamar degan ee aamusan, hadday dagaal ka maarmi waayo, waa dadkoodii iyo nimadoodii waxaa foota la istari doonaa, waxna weydiinayana waa dhiman haddii la isdilo. Laakiin horta kolka koowaad waxaan leeyahay koonfur, waxaan leeyahay Xasan, waxaan leeyahay dowladda xamar Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ku jirta iyo deetana ugaaskeeda iyo suldaankeedaba inta meesha joogta Xamar gudaheeda, waxaan idiin sheegaynaa marka dagaalka Xasan Sheekh dagaal baa lagu soo celinaya uu leeyahay, intiina kalena ay aamusantahay aa ku wada socotaan. Annaga oo Somalilaana haddaanu nidhaahno nimayow Xamar iyo dowladda Soomaaliya aynu dagaal la galno, dagaalkaasoo aynu uga jeedno Kenya ha la midoobaan, aynu ku qasabno inay Kenya la midoobaan, aynu ku qasabno, ma noo cunta mise ma karaa? Idinkuma qasbi karno. Tani saasay ka dhigan tahay. Somaliland baan dagaal ku gelaynaa, deetana intaynu karbaashanayno wax la dhacno, deetana odhanaysaa waaye waanu idinla midoobaynaa. Waxay ka dhigan tahay un dee waa anagoo dhahno soo inu ku qasabna Kenya inay la midoobaan, la midooba idin dhahno, inu ku qasabna intaynu qori u qaadano. Sidaa anaan idinku qasbi karin ayaanay Hargeysa Xamar loogu qasbi karin. Dagaalka maanta Somaliland lala galaa bilmo waa lala geli karaa, dagaal waa lala geli karaa, laakiin waa dagaal bilaa ujeeda oo Somaliland oo imika tiraahdo un diri dhabo oo waxbaba aanay ka doonayn inay qabsan soo inaanay qabsan karin way dareemaysaa, way la socotaa. Inaanaan qabsan karin waan dareemaynaa, inaanay waxba naga oolin oo dareemayna maanta aanay arrin noo oolin meesha. Waa dagaal bilaa ujeedo oo dhahno un diri dhabo maan la dagaalamayna bay ka dhigantay. Somaliland baan la dagaalamaya, waa dal maanta jira, laga faa'iidi maayo, taakadaasoo dhuna lagama riixi karo, qasab lagu qasbi karo oo maanta Somaliland lagu celin karaa koonfurna ma jirta, iyana deetana dowladda Soomaaliya lagu dari karo la qasbi karaa ma jiro. Oo saa anaan idiin qasbi karin badanood aanu qasbi karin. Waxaaseen idiin sheegaynaa marka intaa tahay, dagaal waa lasoo qaadi karaa, waa la dagaalami karaa, idina waa dhiman doontaan, anna waanu dhimano kaa deed waxa weeyaan wax alawreeya alawroona, laakiin dagaal wax lagaga qaadi kara Somaliland ma jirto. Laba dowladood baynu isu dilaynaa. Marka weliba maanta aa ka sheekaynaysaan waxa weeyaan wuxuu yidhi deetana waa barox way ku celceliya Xasan Sheekho, dowladda shisheeyaa ku dagaalami karto, dagaal baa deetana loo soo raraya Soomaaliya. Annagu uma soo rarayna Israa'iil, annagaa la heshiinay, shuruudana ku xidhnay, cilaaqaadna la yeelay. Saad ugu wareysay Berbere siduu degay marka iyo deetana Aadan Cadde aad ugu degay, Turki ugu degay, ayay Berbere usoo degaysaa, annagaa leh, adiga kuma weydiinayno. Israa'iil Xamar ma eegaysa, xaggiina nama soo waxbana kama yaalaan. Annagu waxaanu keennaa idinka buus idima odhan kara, xaggiina nama soo eegi karo, laakiin idinka iyo wixii idinla shuraakooba labadiina midkiina akhlaaqi kama muuqato. Cidda farsamada xuna waxaan ilahayn doonaysa waa idinka. Maxay isu keen geyn markaanu Israa'iil keenno? Maxay isu keen keenaya? Turkiga iyabaa keentan, cid baa wadataane, maxay isu geynaya? Dee koonfur baa leedi, Xamar baa leedi, oo dowladda waxaa leedi dowladda Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay. Waa Berbere iyo Aadan Cadday kala yihiin, halkaasay kala degan, maxay isu geynaya? Waxaa muuqata labadiinaba damaaci baa wadaniyeen dhala'aan. Dagaal waa soo qaadi kartaan, laba arrimood aa uga jeedaan. Somaliland kul dhul lagaga qaadi kara maaho, lagagama qaadi karo, laakiin laba arrimood baa uga jeedaan dagaalka Xasan Sheekh uu ka sheekeynayay. Kow, waa adigaa iska fadhiisto, in badan baan sheego unugaale unugaalada uu kaga dhabaynaya 2 sanood ka hor baan lahay, waa adigaa kaga dhabeeyey ee laabta u garaacday maanta deetana caddaysmada een waxba ku xidhin ee iska jooga ee isagoo doorasho qabe laleeyahay bilaa sharci baad ku joogtaaye, wadooyin baan samaynayaa, kun wadaan samaynayaa, ka sheekaynaya, deetana wadada mariyey mucaaradkii. Arrimahaasoo maadaama lagaala hari lahayo doorashadii qaba Xasan Sheekh, haddaad tahay inaad dagaal intuu dooraba ha leegaada inaad ku dhuumato kolkol waad yar hunguraynaysaa, kaasoo cidda isku dhimanaysa iyo ujeedada waxba kaga waad garanaysaa. Somaliland waxba laga qaaday maanta meel la riixi kara way dhaaftay, way dhaaftay. Caalamka haddaa ka mid hayna iyana waa ka mid, lama taaban karo.
Waa dareemaysaa, laakiin waxaad ujeedada waad yeeli kartaa kolka baad caloosha ku yar qabanaysaa. Ma tidhaahda deetana dalku dagaal buu galay intaad 3000 geysa ama 2000 Laascaanood halkaa deetana ma iska tartarcaysaa, deetana halkaa toba halkaa intaa ma ku dhuumataa. Kow, Turkiga horta waa marka koowaad maynaan arag dee muslim iyo gaal labadaba iscaso, weliba qolada muslimiinta haddaynu Soomaali nahay iyo hadday waxay nagu dhacaan inta wax dhacaan, qolada gaalada ah ayaa dee inooga macaawino badan, waxeedana iyadaa cuntano ka soo godan. Mar baa tidhahdeen dowladda Turkiga na caawisay. Dee weli abaar baa la iska caawiya, daad baa la iska caawiya, waxa la iska caawiya daacuuna, waxa la iska caawiya deetana colaada la iska caawiya. Weli deetana abaar baa nalaga caawiya, badiyo berri baan ku qaadanaya. Dee waa waxaynaan arag weeyaan. Turkigu beri buu noo gurmaday, beri baa abaar nagu dhacday, beri baa abaar nagu dhacday, berigii buu ayay abaar nagu dhacdo, badi iyo berrigii buu ku qaatay, cidlana wuu idinka helay. Dharaartii dhoweyd walaaltinimo iyo muslimiinta idinmu caawino, waa danayste. Kolkuu meesha yimida meesha dadka meesha deganay Soomaalidaba laftiisa inayna sawaaxil yihiin buu dareemay oo wuxuuda la iska guran karo. Markaasuu dib u soo dego, isaga ku dhegay dhulkii. Dhakhtarkii Digfeer buu haystaa, airportkii isagaa haysta, isagaa haysto, dekadii isagaa haysta, cidima xisaabso. Badiina uu ku darsaday oo caawa wuxuu waagu ugu bariyey ka badiini iyo wuxuu gobolku ugu dhacay midna ma ogidin. Wuxuu keenay wuxuuna soo laba waagi toddobaadkiiba laba markab baa Jarmalka geeya kalluuna Turkiga iyo dhoofiya. Sidaa darteedna dagaalkaa Xasan Sheekh wuxuu uga jeedaa hadduu ka maarmi waayo inuu ku dhuunto oo yidhaa deetana dalku dagaal boqol ku dhunto ama Puntland ha la dagaalamo ama Somaliland xaggu doonay kolkol caloosh ku haya. Turkigaana dabada ka wada iyo Turkiga oo dharaarihii dhoweyd Soomaaliya siyaasiyiinteeda gudayo dibadda waa lagu baraarugo, fartaa lagu fiiqay. Wixii nuu gurtaa 90% buu heshiiska maynaan arag, baarlamaanka lama soo marin, wuu ina dhacaya ninkani, waa dhac, wuxuu inaga qaaday, wuxuu ina taraya isuma dheeli tira. Ankaasaa lagu filay. Farta markii lagu fiiqay waa kii xamili waayey Turkigu ee deetana wafdigana soo diray anaa dhexdhexaadinaya. Waa kii wasiirka arrimaha dibadda ku hadlaya yidhi walaaltinmaan idinku cabna, waxba idinkama cunno, idima boobno. Turkigiina maadaama farta lagu fiiqo lagu baraarugo, isna wuxuu dabada ka wadaa inuu intaa deetana waa Soomaaliya ee dagaal geliyo halku ama Puntland ku dhunto ama Soomaaliya uu iska jeediyo si loogu iloobo khayraadkii badiyo berriba u laba gacmoodiyo loo iloobo, maadaama lagu baraarugay inuu deetana hubeeyo, uu meel afka u geliyo, kabacdina uu isagu dib uga jooso ku hubeeyo un. Soomaalidana wuxuu dareemun bal hadda waayo ma isku dhufataabo, kuwan way ku yeelayaan caqli fara badan, kuwan koonfurtu male oo maxaanu ka faa'iideynaa ma laha, mana riixi karan meeshana iyagaa xalkiina waa dhaaftay. Ilaa awal hadal bay ahayd oo dadku wuxuu dad la damaaciya yahay, laakiin damaacigii dalka Somaliland la wuu dhaafay, mana cuntamaya maanta, nooma suuroobo. Markaa Turkiga waxa buu isku dayay abaar kuwan way ku yeelayaan dhaha dhaga ma waxana iska gurata xaggaa ma isaga dirtaa, kuwana Israa'iil ha soo hubayso, kuwana deetana Turkiga deetana hub casri ah, labadu fooda ha isla galaanoo qiyaasi markay isla jabaan dee in yar baaba ka soo hadhayo meesha adaa iska yeelan. Turkigu tirigaraynayaaba. Markaa dagaalka labadaa meelood ka wada, cidda keliya maanta laga fadhiyo dabada ka wadaana ee maanta waxay sasiisana waa Turkiga. Ninka Xasan Sheekh dabada ka wada ee maanta deetana hadal lihi kulba gujinayana waa Turkiga. Waa Turkiga wixii deetana koonfur laga siiyey, deetana Soomaaliya laga siiyey aan ku qanacsanayn. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa dagaal waa lala geli karaa Somaliland, laakiin ujeedadu leeyihi waa ku bilaa ujeeddaa wejiga, waayo dal lagama qaadi karo, idina waa ogtiin. Meel wax laga qabtana maanta waa dhaafto, caalamkay ka mid tahay. Laba dowladood baa la isugu dhacayaa, weliba ninka soo duulay baa jabaya, iyadaa guulaysanaysa, laguma dhaco. Mid kalaan arkaayo, waxaan arkaa hadda Soomaaliya inaanay deetana wax xamara inaanay khajilaadiba oolin oon dad wax isku falayaaba aanu joogin. Waxaan ku dareemay inaan waxba isku falayn oo idaan caddaan iyo muslim iyo gaal midnaba idaan ka xishoon. Waxaan ku dareemay shalay oo u dambeysay baa la yidhi ciidamo ajaanib baa la keenay oo hor leh, 500 baa la keeno, deetana nabadgelyadiina ilaalinaya ayaa shalayta dalkiina la keenay. Dalkiinii baa deetana ciidamo shalay baa la keenay u dambeysay, kuwo kalanu guraynaa baa leedihiin oo dadkii ciidamada idinkana wuu fajacsiyo dowladiio, kuwo kale waan ku dhaha Somaliland baanu ku weeraraynaa baa leedihiin ama Puntland. Ila dadku wuxuu odhanaya war kuwanu ku weeraraya mu meeshiisan ku ilaashadaan horta. Horta meeshaada markaad hagaajisad xorayso eed meeshaada madax banaanta tooshaad xorayso ayaa deetana dee shalayba ciidan lagu keenay inaydaan xishoonayn ku kalenu gelinayla. Dadkii baa is odhanaya war dadkan ciidankana u baahan waa maxay, kharashka inta lagu ku baxaya in la ilaaliyo doonaya, haddana intii yaray haysteenna haddana meelo kale ku weeranaya meeshoodan ku hagaajistaan. Markaa saasaydaan xishoonin, isku dhaqana ma yihin, isku jinsina ma yihin, waxaanu isu keen geyso. Dee berigii 60kiina xerejin baanu gallay, waa naga dee xerejin baanu gallay, deetana tabiib mibala. Laakiin Somaliland xalkii way dhaaftay maanta, waana wiilka beelaysaa, waana wiilka beelaya. Mana dagaalami kartaan, mana weerari kartaan, waa iska jabhadeyn kartaan soo qolada halkana ku beerateen, halkan dhexe ee soolaad ku beerateen, in ujeedada iyo kajeedada midna lahayn, in khasaare iyo faa'iida kala garanayn.
Ee kun jeer baan ku celiyaa raganimada u taqaana, waxbaan dilay, waxaan lahayna waan cunay u garanaysa in madax iyo mijamida lahayn. Bal waxay leeyihiin nimanka halkan taagan na aqoonsa Xasan Sheekhuna, bal inaanay caqli fara badan meesha olin, waa nimankan in isagiiba dawarsanayana nabiili saasuna caqliba wal kuwan ma yaalo. Marka waa dareemaynaa inaad deetana halkan calooshuu shaqaysay ilaad ka dhigatay oo iyagu deetana nacaybshaha Somalilandna kuwan uu jiifo, oo haddii cid maanta soo deetana kusoo tala ay soo istatala ay kicinayaan, waa dareemaynaa. Laakiin weli maynaan dagaal gelin. Haddii aan dagaal galo, taa iyada noqonaysa haddii ka meer weydo noqonaysa foodaan la istaraya. Laakiin dagaalkaasi ujeeddo male, Somaliland waxba lagama qaadi karo, waana dowlad maanta halkana way dhaaftay. Marka waxaan odhan lahaa iska nastoo Turkiga dabada idinka wada inayda waxba idinka soo go'ayno, waa garanaysaa, waa garanaysaan danihiina inaad ku yara ekaataan. Oo maanta waxaan nageela tahay Somaliland iska ilowdaan ciddii lahayd baa leh. Ujeedadana dalka dadka iyaga ma doonaysaan, laakiin dalka iyagaa doonaysaan. Oo idinka Ilahay Berbera waynu ku baayactami jiro caalamka ninka afka kala qaaday waayo Berbera deetana wax ka soo degta ama deetana wax ka dheeftidi wiin marka noo samee, Berberada caynkan ka samaysay, Kismaayo noo samee, waanu ku baayactami jiray. Dee cidduu Ilaahay siiyey baa laho. Berigiina ninka madoobi laaska hadduu meel meexa kusoo baxo, nin madoobi oo Afrikaan hadduu kusoo baxo xidh cidla isagoo deetana meel meexayso malab burqanaysa, aayarun dusha kama darsade, kolku darsado uu ka dherga kama taga ummadda kale siduu isaga burqatee. Qori xaabuu halkan ka daydee guntaan eegayaa buu dhahaa. Kolkuu geliyo qorigaasina uu gudhaa ceelka meeshii ishii way gudhaa. Markaa ninka laaska, ninka madoobi laaska isagaa dhoobay, idinkaa Berbera dhoobeeyey, laakiin ciddii lahayd baa le tacabka. Laakiin nagu soo gashay ogaada, 90-kii bay nagu soo gashay tacab xoogna waanu ku qabsanay, annagaana lahayn, maanaan baryin. Waana idiin deetana midnimada iyo soo fartay halkaan kaga qoray idinkaa sheegay ciyaada nagu kii ballamisay minagaa shaqaba isku leh. Marka intaasaanu soo galay. Berbere ciddii lahayd baa leh, Somalilandna ciddii lahayd baa leh, waxna kama qaban kartaan. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro waa arkayseen maanta gariirka halkaa iyo muuqa uu sameeyey, waa arkayseen xadhkaha uu ka jaraya, waa arkayseen iyo nidaamka calankii deetana aad lahaydan laa ilaaha illa Allah tawxiidkiina idinka markaanu idinka waa ku joogjoogsateen Xamar iyo Laascano labadaba waa lagu tuntay. Maydaan odhanin tawxiidka iyo waa magacii Ilahay midna maydaan odhan ujeedada kelidii. Maantana waad ka baydho dhaarti dhawada culimada aad dhex qaadaysa, waxaad lahayd ninka damqaneed ka dhigaysa deetana Falastiin oo walaalaheena laga haysta, waxa weeyaan Qudus baa la haysta, masaajid qaaliya deetana la haysta. Tii waad ka baydho, maanta waxaad usoo baydhay Somaliland baan wax ka qabana, deetana kala go'eeda iyo deetana meelmarkeedan ka dagaalamaya. Intaad ka dagaalamaysa waa tallaabada iyo meelmarka. Sidaa maanta uu tegay madaxweynuhu, sidaasaa deetana ka sala, sidaasaa ka sala maanta. Dhul gariirkuna berritana waa wado kale, saa dambana waa wado kale, saa kuntana waa wado kale, taasaa sala. Markaa Somaliland maanta ma gaari kartaa, waa ka sarreysa. Kor baa loo eegaya, hoos looma eegayo. Xanuunka idinka idin hayaana nama haye, wixiina isku farsamaysta. Intaasaanu soo galay doonaya kale intaan ku yar dari doonaa dadka Somaliland. Haddaynu kolkay maalin waxay noo kordhaan ee maalin meel duba lagu dhufto, markaa deetana dad isku wada wadaho deetana wada caafimaad qabeen nahay oo mida halkaa maanta aynu kaga hayno kun jeer ba aynu soo martay. Maanta midka aynu nahay xukuumadda iyo deetana intana xukuumadduna dhowr jeer hore waa sheegay dadka iyo shicibka ay maanta gacanta midigka ku wada qabsado, gacanta midig ku wada qabta. Sidaa maanta ay tahayna waxba iska bedelin, waxba yaan la istabqino, wax la iska canurujo, waxba yaan la isbeddelo, yaan la istabqin. Sidaa maanta bulshadana waxaa odhan lahaa shacabka deetana Somaliland markaa maanta aan noqotay noqo dad la doonayay noo fadhiga lagu qaban gaaray. Halkaana waynu hasharaysanina, way dhex ka boodaysay muraara dilaaca dareema ilaa Turkigu maanta inuu faraha inala gafo maqlay berigii Israa'iil inay noqosan dharaarihii weydikii maqlay. Marka baa soo socda, Saylac buu ku soo xidhanaya, lughayo caawa ku xidhanaya. Soo dib miyaa u maqasheen? Inta laga muraara dilacsan yahay waa horumar. Diinna maanaan weydaarsan, kitaabna kumaynaan gafin. Marka waxayno sidaa shicibku yahay midhka ahaadaya caafimaadka gabalku inoogu dhacay waagu ha inoogu wada beriyo. Xukuumaddana waxaan odhan lahayn, iyadana waxaan odhan lahayn, ninkii deetana aan kan ciddii damqa madaxa u salaaxa, dadkan oodi ogoliya wada mideeyo deetana kacaysa. Ninkii deetana ciddii cabata ama yar catowda madaxa u salaax baan xukuumaddana odhan lahayn iyadana. Saa deetana ku wada watay midnimada iyo isku duubnida aynu ku meel maro insha Allah. Intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.